Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadli doono haweenka musharaxiinta ee u sharaxan golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Marka ugu horeysa, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Niciima, aada u weyn baad mahadsan tahay. Waan ku dhowahay Somnews, aadna waan u salaamayaa, waana mahadsantihiin, waana idinka mahad celinayaa waraysiga gaarka ah ee maanta nala yeelatay. Allana kulan khayr qaba ha inooga dhiga biidnillaah.
Insha Allah. Horta marka ugu horeysa waxaad noogu bilowdaa magacaaga oo saddexan iyo heerkaagii waxbarashay aqooneed. Bal marka ugu horeysa, bal horta Hodan waa tuma?
Hodan waa Hodan Muuse Cali Faruur. Dee anigu waxaan islahaaba, Niciimay, abuwalad baa malaa aqoon fara badan sidaas umaad sii baahnayn. Hodan waa gabadhan Hargeysa, waa halkay ku dhalatay, ku barbaartay, ku kortay, wax ku baratay, waa kaa.
Bal waxaad nooga warantaa, Hodane, heerkaaga aqooneed heer intee ileeg buu gaadhsiisan yahay?
Wallaahi alxamdulilaah, ma xuma, aduu maadi iyo diini labadaba waan ka dhisanay.
Waa hagaag. Hodaney, dalka waxaa ma dalka waddankeena waxaa ka jira saddex xisbi qaran. Saddexda xisbi qaran keebaad ka sharaxan tahay?
Waxaan ka sharaxanahay xusbiga Wadani.
Xisbiga Wadani ee macaaridka. Waa hagaag. Kursiga aad u sharaxan tahay waa kursigee?
Waa golaha wakiilada. Golaha wakiiladanu sharaxanahay, wakiilada sharci dejintaasaan doonayaa shaqayn weyda fadhiidka noqda, insha Allahu inaanu ka shaqaysiino.
Waa hagaag. Hodaney, maxaad ku dooratay inaad golaha wakiilada iska soo sharaxdo?
Waxaan ku doortay golaha wakiiladu waa sharci dejinteenu, waad ogtahay. Golaha wakiiladu wax badan oo ay qaban waayeen ayaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu ka shaqaysiino sharcigeena shaqayn waaye. Baarlamaanku, golaha wakiiladu waxa weeyaan waa mishiinka Somaliland oo dhan, dowladda oo dhan. Halkay dowladdu ka dhisanto kana dhacda waa halkaa. Haddii ay maanta musharaxiinteenu necessary maaha inuu mucaarid noqdo, golaha wakiiladu mucaarid noqdaan, laakiin markaad baarlamaanka noqoto, xildhibaan noqoto, dhex baa tahay. Shacabkan, ummaddan cashuurtooda aad qaadanayso ee dowladdeenuna ku dhisantahay qaadanayso waa inaanu ka shaqaysiinaa. Anigu aan xalaashadaa mushaharkayga, dowladdaydana toosiya. Sharcigii wuxuu noqday golihii wakiiladu meel dhinac kaliya u janjeersan. Dadkii doortay shacabkii may eegin, cashuurtooday qaadanayaan may eegin. Marka waxaan go'aan ku gaadhan anigu tayla ahaan, Hodan Muuse ahaan, soo jeediyey oon odhan weliba haweenka Somaliland aan ku boorinaya, ugu baaqaya inaanu sharcigan annagana looma diidin, iyagana looma banaynine, la shaqayno oonu golahan wakiilada ee fadhiidka noqday sharcigan ka shaqaysiino. Dowlad kastoo timaadana annagu aanu toosinkeeda noqono, ummaddan isku cakiranna aanu wax badan ka bedelo biidni Illaahi tacaala.
Hodan, waxaad noo sheegtay golaha wakiilada in waxyaabo badan ay fadhiid yihiin. Maxaa ka mid ah qodobada fadhiidka ah?
Qodobada ay tahay imika sharcigu madaxweynuhu ama dowladdu ciday doontabaa noqotee, waraaqaha ilaa baarlamaanka ansixiyo waxa ma qabataan. Iyagu wixii xalaal ah iyo wixii xaaraan ah sharci dejintu golaha wakiiladu uma kala eegayaan. Dhag shaambadu way saarantay. Maxaa ka imanaya? Eeg dhibaatooyinkayna haysta dumarku, waad aragtay, way iska problem badan yihiin. Shacabkeenuna maanta aad bay dowladoonuna u hooseysaa, sababtoo ah sharcigu wuxuu ahaa inay baarlamaankan waxaa loo doortay inuu shaqeeyo, inuu dadkii soo saaray wax u qabto, inay wadooyin dhisaan, inay ka shaqeyso, inay MCH ka furaan miyadii, inay dumarkan iyo dadkan dhibaataysan ee hooyooyinkan iyagoo bilaadhiiga xanaanooyinkii aan haysanin. Adigu wax badan ooy dowladdu qaban lahayd, xildhibaankuna qaban lahaa. Hadday dowladdu qaban weydo, isagu toosi waa isagaa qabanaya, mushaharkiisa u qaybin lahaa, uu ku caawin lahaa, wixii kasta oo ay qaban lahayn. Anigu baarlamaanka Somaliland dhaliil baan usoo jeedinaya. Dhaliilshaan usoo jeedinaya waxay tahay wax badan oo qaldan bay saxeexaan. Halkay Somaliland ka dhismi lahaana waa iyaga, madaxweynahana iyagaa qaban lahaa, shacabkoodana iyagaa qaban lahaa. Wax badan iyagu qaban lahaayeen ayay iyagii dadku ku iibsanayaanba. Soo tan shaambada waa la isugu dhufanayaa uun. 10 hadday israacaan xildhibaan saasuu ku guulaystay qofkii hadduu doono dalka iyo dadka, because iyagii baba 20 sannadood fadhiyaba. Maxay qabteen iyagu 20-kaa sannadood? Waxay sii dumiyaanay baabiyaanay shaambad ku dhuftaan mooyaane. Anigu intaad wax kale la eedaynaya, waxaan eedaynaya golaha wakiilada. Waxay saxeexeen xeerkii kufsigoo kale. Waxay ka dhigeen gabadhu hadday ninkeeda fahmi weydo ama uu yeedhay inay raalli ka ahayd inay soo xidhi karto. Waa gabadha Ilaahay subxaana watacaala qoys dhan oo abuuran anigu ka dhashayno ka dhalanayno kuwadkeenu joogaan laga dhigay. Waxaasna waa xeerarkii gaalada.
Ma aha mid dhaqan islaam iyo mid diintoona mid aynu leenahay. Dee waa baarlamaanka dhawaa waayo Somaliland waa saddex institutions bay leedahay, soo maaha? Kan waa baarlamaankii sharcigii iyo xeerkii iyo wixii u dhexeeyay shacabka iyo dowladda. Iyagu waa dowlad gaara. Iyaga waxay noqdeen dee dhinac bay u janjeerana, waa ka dhinacan dowladda imika jirta dhaameelkun loo lulayno. Waxa iyagu hadduu gaal keenana way ugu dhufanayaan, hadduu madaxweynu qalday iyo hadduu saxayana iyagu okoydoodu waa kaa. Marka waxaan leeyahay anigu baarlamaanka kow, iyagoo marka horeba sharci darro ku jooga oo 20 maraya, haddana waxay noqdeen riyihii dhaameelka loo lulayay, kolba dhinacii loogu lulayay una cararayay. Marka anigu baarlamaankan iminka jooga waan dhaleecanaya. Waad arkaysa kootadii dumarka way diideen, waxi ay ogol yihiin ma jirto. Dowladdu hadday saxan tahay, hadday qaldan tahayna, waa dhex dhinac bay ka yihiin. Loomana dooranne dhinac noqdaane. De waa iyagu waa dowlad labaad, waa iyagu xilligii ay shaqadoodii bay garan lahayiin. Shacabkan doortay iyo dowladdan ayay u dhexeeyaan. Furniinka faraha badan la waxa keenayna dee kol haddii la yidhi gabadhu ninkaaga ka hesho koodba maxay haysataaba? Waa free country, free women. Diintiiba meesha ka baxaysa. Dumarkuna waa an laa qusaatu caqli wadiin. Haddaanay layna haynin, inagu hoggaanka laynoo haynin, wax badan baynu ka tegaynaa. Waa halkaynu waa kanoo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa an laa qusaatu caqli wadiin. Marka iyagu markaa xeerkoodii ku dareen inay dumarku free country, inay free women yihiin, dee waxaan leeyahay anigu waxay ka qabanayaan baaban jirin ba. Hadduu furniinkaa batay iyagaa ka mas-uula, baarlamaanka Somaliland baa ka mas-uula.
Waa hagaag. Haddii aad Hodanay kusoo baxda maanta golaha wakiilada, kursiga golaha wakiilada, maxaad isleedahay adigu waad ka bedeli doontaa hadhow toolo oo wax ka bedel badan baad ku samayn doontaa, qodobadaasaad bedeli doontaa? Qodobada ama aad bedeli doonto maxaa ka mid a?
Walaahi walaal, wax badan nicime, waad mahadsantahay, because anigu haween baanay, haweenka dhibkoodii baan dareensanahay. Anigu waxaan ogahay horta kow Somaliland dhibaatooyinka faraha badan. Anigu horta waxyaabaha faraha badan wax ka qaban lahaa waxay tahay miyadoo kale hooyooyin dhibaataysan baa joogta, caruuro dhibaataysan baa joogta, meelo aqoontooda ku yartay baa jirta. Waxaan qaban lahaa anigu horta MCH-yadooda waan geen lahaa, iskuulle iyo malcaamadana waan uga furi lahaa. So halkanna wadooyinkan isku cakiran waan dhilaameeye fara badanna waa samayn lahaa. Arday fara badan intaanu sameyno oo waxaa jirta arday intay dugsigii dhexaad dhameeyaan awoodi waaya jaamacadda inay fiigii waxay ku bixiyaan, kuwaana xooggaa saari lahaa, weliba ciddii igala caawin lahaa. Anigoo wala waan jeclaan lahaa haween badan inay soo baxaan, because dhibaatada way dareemi kartaa hooyadu, way og tahay, waayo inagu kunka shilin ee meel yaallaba ilmaheeday meel u dhigtaa. Markaa dumar badan baan anigu dad badan baan caawin lahaa haddii Alla igu soo saaro, xaggaa dhaqaalaha ka caawin lahaa. Waxay la tahay waxba kamaan qabsadeen anigu, laakiin shacabkan ayaan wax u qaban lahaa. Allana ha igu guuleeyo biidnillaah, insha Allahu tacaala.
Hodane, hore waxaad carabka ugu dhufatood noo arbeebtay haddii mushaharkooda u qaybin lahaayeen. Adigu marka haddii aad kusoo baxdo xisbiga aad ka sharaxan tahay kursiga golaha wakiilada, mushaharkaaga ma ugu deeqi lahayd dadka tabaalaysan?
Aad iyo aad, wallay been kuu sheegi maayo. Ma wada odhanay waan wada siinayaa, laana aniguba dee waan u baahanahay waxa because dee shidaal ha noqoto, gaadhigaaga ha noqoto, ama wixii aad u baahantay. Laakiin waxaan hubaa inaan anigu ay leeyihin kala baro, waan kala qaybsanay aniga ee shacabkaygu, sababtoo ah waan dareensanay dhibaatada haysataan ogahay. Kuwa u badana wuxuu qabanaana waa haweeno. Hooyo dhiig la-aan dambe u dhimata wadku waa halkiisoo Rabbi baa qoray, laakiin dayac dambe, gabadh dambe oo ay ku dhacdo ama dhibaato dambe ama hooyo dambe oo ka fikiraysa, waxaan ku anigu aan mushaharkayga siin lahaa ardaygaan ogahay aan garanayo jaamacaddiisa iyo sidaan shacabkayga wax ugu qaban lahaa ayaan xoogga saari lahaa. Wadooyinka ha noqoto, beerahooda ha noqoto. Maalintan iyaga jaamacadda iga buuxsantan kan arkay inaan fuliyey, hooyan beerteedii waxay ku beeratay weydaan wuxuu siin lahaa ha ku beerato. Meel aan arka dhakhtarna u baahan tahay baan geyn lahayn. Alxamdulilah, anigu shacabkaygu maan jeclay inay wax noqdaan. Shacabkaygana waxaan ku noqon lahaa codkooda markay isiiyaan inaan aniguna iyaga isbeddel ku keeno.
Maasha Allah. Xisbigan Wadani ee aad ka sharaxan tahay, imise sano ayaad kusoo dhex jirtad ka mid ahayd xisbiga Wadani?
Wallaahi imika ilaa 4 sano waan ahay, ilaa 5 sano igaadhaa.
4 sano intii aad xisbigan aad ka mid ahayd, aad maanta ka sharaxan tahay, wax xilaa afartaa sano ma ka soo qabato?
Golaha dhexaan ku jiraa xisbiga Wadani.
Hadda?
Haa, golaha dhexaan ku jiraa.
Hodanay, Dhowaan golaha wakiiladu waxa ay laaleen kootadii ay haweenku ku lahaayeen. Maadaamay kootadii laaleen, ma isleedahay haweenku iyagu intay isgarab galaan ayay isa soo saarayaan ama isdooranayaan ama haweenkooda sharaxan ay dooranayaan?
Wallaahi Niciimay, horta dumarku hadday maanta iyagu isu hiiliyaan oo isbarbar istaagaan, dumarku waa waxyaabaha badan ee Ilaahay nagu nimcay. Dalkaa dhan iyo dadkaa dhan aad arkayso haween buu ku taagay. Guriga aana inana joogini waa goblan. Haweenku horta isma jeclaa, isma indho buuxiyaan, iyagaa isugu daran oo way isxaasidaan. Dumarku way wada caqli badan yihiin, Nicimaay, laakiin dhibaatada dhacday ismana dhegaystaan. Haddii anigu waxaan hubaa haweenka Somaliland ama haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan gacmaha isqabsadaan, dar dhan iyo dal dhan bay maamuli lahaayeen. Kootada sababta loo laalayna waxay tahay waxba waan layna ogolayn. Waxaan tusaale u sheegi lahaa dumarka iyo haweenka Somaliland, innagu waynu codaynaa hadday madaxweyne tahay iyo hadday labada baarlamaan tahayba, xildhibaanka gole deegaanka iyo xildhibaanka baarlamaankaba, labadaba dumar baa codaya, madaxweynehana dumar baa codaya. Bal waayahay, waa kanoo kayuugii inagaa gala, inagaa u dhibaatoona, inagaa dhexda u xiran, ololaha inagaa wadna. Sababta inaga waxaynu doonayna loo diidaya maxay tahay? Waxaan midh ka odhan lahaa haweenka Somaliland oo baraaruga, haddii inaga layna dooran waayo, inaguna yaynaan dooran, inagu aynu isdoorano. Malihii anigu Hodan Muuse ahaani doorta, laakiin waxaan aaminsanahay gabadh kasta oo sharaxan oo Somaliland ah inay haweenku barbar istaagaan. Midhka haweenkan ku odhanaya, waxaan leeyahay haweeno, waa aragtaan halkaynu joogno in kootadii layna siin waayey. Wuxuu ihi nin baa beri xanuunsadaa la yidhi, Niciimaayo. Ninkii baa lagu hudheelaa wax siin jiray oo caloolgeelaa la odhan jiray. Deedna sare war caloolgeelo maanta hambooyinkaaga umaad iman halkaad ka dhacdo. Wuxuu waan yara xanuunsaday. Markaasuu lagu waar caloolgeelo maadaa xanuunsan sare waa loo diiday moogta. Markaasuu wallaahi bilaahi xanuun bay quuri weydana wax kale ay quuruloy. Bal kootadaa yar iyaga maxay macno u samaynaysaa? Waa laba ama waa saddex dumarku wax helaan. Kuraasidaa dhan ee Somaliland laynooga quuri lahay meel keliya to wax laga rabaa ma jirto. Sharciga Islaamku wuxuu ii ogol yahay inaad wax dheeraysiisan maayo, waxna ku darsan maayo. Marka aniga sharcigu ii ogol yahay inaan la shaqeeyo, waayo dee diintii Islaamka dumarku way shaqayn jireen, laakiin raggan imika jooga ayaa dumarkooda tacadi ku haya, ogolayn, horumarkooda rabin. Niciimay, adigu maanta aqoon baad leedahay, waxbaad soo baratay, meel baad joogtay, adiga walaalka hooyadaa isku siba idiinsan idinmay kala reebin, laakiin maxaad dheereen aqoontii haweenimo? Dee gurigii baad ka shaqaynayso, cuntaad karinayso, dhar baad meydhaysa, aqoontii waxbarashana waad la gashay. Dee laba cilmi oo dheeraada baynu inagu leynaa leyno, tii guriga iyo tii kale ayaynu wadanaa. Marka waxaan leeyahay haweenka Somaliland meel kastoo joogtaan idinku iscaawiya, dhexda isu xidha. Haddii kootadii la diiday, dumarku ha isdoortaan, fartooda iyagu ha ugu codeeyaan, weliba aynu ku cod badanno, aynu tusno awoodda aynu leenahay inagu.
Hodanay, sidaad noo sheegtay, runtii haweenku hadda waxbarashada xoog bay ugu jiraan, han siyaasadeedna way leeyihiin. Dumar badan oo waxaa jira han siyaasadeed leh haddana aan baqaya oo hankoodii siyaasadeed aan jeclayn inay ka soo dee ay ka midha dhaliyaan, taasina ay sabab u tahay in ragguyna cadaadiyaan oo la yidhaahdo haweenbaa tee gurigaaga fadhi. Iyaga laftarkooda haweenka hanka siyaasadeed sidaada le ee guryaha fadhiya ee hankooga la baqaya, iyaga laftarkooda maxaad fariin u faraysaa?
Iyaga fariin baan u diray. Waa run, inan dhano aqoon-yahanada wax baratay oo han siyaasadeed leh ayaa inay hadasho taa Nicimay way horta caadaynu leyno, wax Ilaahay nagu abuuray. Waqtigii ayn wax dhigan jiray, qofka aqoontiisa eeg inuu ku hadlo muujiyo way u fiican tahay. Haddana marka meel lagu istaajiyo, lagu dhahdo hadal, inantu hablu way gargariiraan. Cilmigeedii iyo aqoonteedii, xariifnimadeedii kursigaas dee la fadhida, warqadda haddii la keenuun bay ma dhaafsana, laakiin inay bixiso ay actionkii tusto ama lecturkii ama wixii loo diray jeediso, haweenku way ka baqdaan imika. Laakiin horta waynu dhaanaa sidii saxafiyiin adigani wareysanaya maanta. Shalay markaad saxafinimada baranaysa, in badan oo lagu dhaliilayo, lagu caayayay baa jirtay, walaalkaabaa ku qabsanay wado yaa wareysan halkaad ku socota, dumarku gurigooda fadhiyaan. Waxaa leeyahay dumarku gurigooda way joogayaan oo waa run suuqa wadag, waayo Nebigu iyo Ilaahay wuxuu sheegay gabadhu intay gurigeeda joogto ugu khayr badan tahay, laakiin dan iyo duruufayna saartooda dee shacab waxbaynu la qaybsanaynaa, ma lihin sidii raggaynu noqonaynaa, laakiin aqoontaydii iyo intii Alla ii ogol yahay halla isiiyaan leeyahay.
Intii Ilaahay siiyey ma rabo wadda wax ka badan. Dumarka wax bartay ee hanka siyaasadda leh ee guryaha joogana waxaan leeyahay hankiina ka midho dhaliya, aqoontaadii caddee, maskaxdaada soo saar, sidaad juhdiga guriga aad u geliso eed hooye u tahay eed gurigaa dhan iyo reerkaa dhan u maamulayso. Waxaan hubaa inaad dowladdan iyo dad dhan. Maanta waxaan jeclaan lahaa maayarka Hargeysa in laga dhigo gabadha. Wallaahi. Because gabadhaasi xashiishka sidaynu bac yar iyo iskaga yar iyo wax yar meel uga soo saaran Somaliland soo ma ekaateen. Dumarka hala doortaan odhan lahaa. Idinaynama dooranaysa laynama raba, inagu aynu is doorano, inagu aynu isa soo saarno. Markaan kula talin lahaa haweenka Somaliland, guryahan aqoontaa la fadhidaa iyo baqashadan idinku jirtana iska saaro, kalsooni mijiya. Qofku hadduu isku kalsoon yahay, nicima nothing wax ka xumaanaya ma jirto. Kalsoonidu waa shay muhiima. Baqdinta inaga saara, naxdinta inaga daaya. Inagu haweenka wuxuun baan wax iskuna gabadha isku kalsoon, dhiiran, jecel shacabkeeda iyo dalkeeda iyo dadkeedana inay wax u qabato. Waan ku intaasan kula talin lahaa anugu.
Hodane, xisbigaad ka sharaxan tahay imise hablood baa kaagala sharaxan oo iyaga laftarkooda kursigan maanta aad ka sharaxan tahay ka sharaxan?
Maanta anigu xusbigan ka sharaxanay Wadanay, waxaan isleeyahay waa xusbiga ugu haweenka ugu badan yahay. Golaha dhexe walaahi 200 way gaadhaan iyo dheeraad ama 200 maybe dumar inay yihiin. Hoggaanka sare ee xusbiga dumar inta ila sharaxan way fara badan yihiin. Yacni waa xusbiga keliya ta ee dumarka wuxuu ogol xusbiga Wadani.
Maasha Allah. Haddii aad soo bixi weydo, codkaaga ma laga yaabaa in gabadha kaa hooseysa kugu soo cod xigta ma ku caawinaysaa?
Nacam, aniga dumar uma sanadka wax naga dhexeeya. Nothing, cid kale iga heli mayso. Dumar haddaan codkayga waayo anigu walaashayda iga hooseysa ama ta iga sarreysa, hadday iyadu i dhaaftaan ku leeyahay, ta iga hooseysa iyo ta iga sarreysa, labada ta iga sii sarreysan kusii caawinaya. Li'anno iyada midhkaygana ugu daraa waxbuu ugu daraya. Hadday iyadu isku buuxdana, because aniga ta iga hooseysa anigay siin kartaa. Waxaan leeyahay inanima inan tahay ka cod badan tahay. Markaad aragto codkaaguna aanu meel dheer gaadhayno intii loo baahnaa aanu hayn, walaashaadan kale inaga horeysaa inuu ugu darno inay iscaawiyaan baan dumarka anugu kula talin lahaa meel kastoo joogaan. Ta kale dumarka waxaan odhan lahaa haweeno maanta haween gabadhunbaa gabadh dareemi karta dhibkeeda. Anigu xusbigaan ka sharaxanahayna sababtaan ku doortan ku jecel horta waa xusbi dumarka wuxuu ogol. Waa xusbiga keliya taa haweenka Somaliland hoggaankii sare ku jiraan, golihii dhexe ku jiraan, guddidii fulintii ku jiraan. Wasiir xilligaa aan arkay isagoon dowlad ahayn in yar uga dhiban tahay. Wallaahi waxaan hubaa xusbiga Wadani xusbiga rajada shacabka Somaliland inuu yahay, weliba xusbiga haweenka uu yahay. Waayo waa xusbiga keliya ta wax u ogol dumarka Somalilandna. Waxaan odhan lahaa madaxweyne inagaa dooranay, baarlamaankana inagaa dooran, 90% inaga codkeenu baarlamaan iyo golo deegaan iyo madaxweyneba ku yimi. Haddaba maadaama maanta anigu kuma hadlaya af xusbi, ka haween ahaan anigoo ku hadlay, waxaan leeyahay halkii inaga inoo dooroon xusbigii inaga wax inoo ogol oo special weliba xusbiga Wadanayana fartiina idiin haysaa. Markuu jagada madaxweynaha noqdana intuu maanta idiin ogolaya labalaadkood ba idiin ogolaan. Halkii gabadhi ka sharaxan tahayna waxaan kula dardaarmi lahaa, naftaydana ku wargelin lahaa, iyagana u sheegi lahaa, Nicmaay, gabadha halkay joogto fartiina ku ogaada, haweenka u codeeya, haweenkaydugana dumarku guryaha ka soo baxaan markay codaynayaanba guryaha ka soo baxaan. In adeerkayga markuu sharaxan yahay ii imanaya igu odhanaya Hodana ii codeeya, dhexda ii xidho ee guriga iiga soo saaraan habeen iyo maalin la guura bahalaynayeen, miil la qabanayeen, magaalada ugu ololeynayo. Maalintan anigu sharaxana waay muxuu ii diiday? In adeerkaagaad u soo baxayso ile marka horeba guriga ma fadhidide. Markay doorasho timaado halkaynu joognaa? Dibaddaynu joognaa. Duruufi markay timaado imisaad aragtay hooyo dariiqa joogta? Waxa aad aragtay suuqa jooga cashuurteeda la qaadaa waa haween. Tuunba midba hilib iibinaysa, midbaa iibinaysa xabuub, midbaa dawaar haysata, midbaa quraac dul fadhida. Intaaba awlaadeeda kunkaa shilin bay jaamacad kaga soo saartaa ubadkeeda. Maxaa loo dareemi waayey ee gabadhu markay han siyaasadeed yeelato loo qayliyaa, loo damqan waayo, loo dareemi waayo hooyadan halkan fadhida dhibaataysan inuu aabba ku dayacay, inay dibadda u baxday, inuu nin mas-uul ka yahay? Waxaan jeclaan lahaa in la dareemo markay hooyadu kalaadaya waa askari, bal ina rag intuu dhibaatay nuga haya eeg. Hooyadaa halkaa xabuubta la fadhida askari baa tumayo dhudhudhudhub wuu ka kala tuuraya.
Ka guriga ka soo saaray waa nin ee caruurteedii mas'uuliyadda uu ka ahaa iyada ku dayacay kaga tegay. Bal inta dhibaatee problem haysata maxaa loo dareemi waayey? Hooyada loo arki waayey. Maalinta wax la qaybsanaya ama ay gabadhu han siyaasadeed yeelatana, markaasaa la odhanayaa dibadda ha u soo bixin iyo maxaa soo saaray. Maxaa in la dareemaa soo kama horeyso haweeno. Haddaba inaan waxba laydin ogolan sidaa ku ogaada, dhibaatadaada la dareemi lahaa inay gabadhu dibadda u soo baxdo. Waxa sababay waa nin. Dhibaatadeedii bay aragtay, caruurteedii oo darxumaysan bay aragtay, ubadkeedii inta iyo iyadu gaajo u dhiman lahayn, hooyadii iyadaa dhexda u xidhatay, iyadaa damba u soo saartay. Markay han siyaasadeed yeelato, laakiin xaaraan buu noqonayaa. Rag ma ogolaa inay wax la qaybsano, inaynu laakiin maalintuu isagu sharaxanyay diintu waa u ogosha inaynu dibadda u soo baxno, inaynu u ololayno, inaynu in adeerkeen u codayno, inaynu adeerkeen u codayno. Laakiin inaga teenna waa idinka arkaya. Intaasaa tusaale ugu filan dumarka.
Ugu dambeyntii waxaad leedahay barrago dumarow, idinku gacmaha isqabsado, dumarkiina sharaxan maanta maadaama kootadii laydin diiday, bal gacmaha isqabsado dumarow, hankiina ka dhabeeya oo haweenkan sharaxiinta soo saara si ay idin waxay idin dareemi karaan waa haween.
Nacam, anigu kootada waaban ku faraxsanay in loo diido dumarka, sababtoo ah inay isbartaan soo dadku muhiim maaha. Eeg Nicima, tusaale ahaan imanka markay wax kugu dhacaan ayaa dareentaa dhibaatada. Qofna waa qof dhiidhigiisii dhex fadhiya, qofna waa qof dhexda xidho oo awoodiisii iyo kartidiisii muujiya. Haweenku kootada necessary ma hadda inay u xidhnaato, in naloo diidaa waa fiican tahay, li'anna waxaan doonayaa inay dumarku dhalaalaan oy xanaaqaan oy xaqooda helaan, oo intay guryihii ay ka soo baxeen kullaba kayuubay gelisay dumar u codeeyaan baarlamaanka gebigiisa iyo golaha deegaankaba dumar baa qabsan lahaa. Waa haddii la helo dumar is ogol oo dhexda xidhay oo is cadeeyey oo warkooda dhayda ka qaado oo yidhi ina rag waxba idinma ogola, idinna diida markiina meel lixda gobol ee Somalilandba. Wallaahi waxaan hubaa codka dumarku ka ugu badan inuu noqon lahaa. Bal in aan helo 100 dumar oo keliyata ama 10 dumar oo keliyata oo ogol oo aynu u ololeeyaan inay haweenku wax noqdaan. Dumarku xaasidnimada ha iska daayeenoo gabadhay waxba laynooma ogolee, intaynu kolleyba waynu codaynayna, kiyuu baynu gelayna, waa kaa ku diidee inanta u codee, dhexda xidha, baarlamaanka aynuu badanno, golaha deegaankana aynuu badanno. Waa in dardaarankayga.
Waa hagaag. Hodane, waxaynu kusii soconnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Haddiiba aad ku soo baxda maanta kursigan aad ka sharaxan tahay, maxaad u ballan qaadaysaa bulshada kusoo dooratay ee deegaankaagii iyo gebi ahaanba bulshadii reer Somaliland ee codkaa ku siisay ee maanta kursigaa ku keentay?
Waxaan u ballan qaadayaa Ilaahay subxaana watacaala hadduu ila qabto inaan noqdo haweeney lagu daydo oo tusaale noqota, oo berri la yidhaahdo sidii Hodan Muuse de amaba laydi in mar walba aniga lay codayo deegaankan kasoo jeedana la yidhaahdo waanu ka maaranay raggii dumarkii, because dhibka dumarka haysta ama dhibka inaga inagu haystaa hay dambaysa. Horta anu waxaan u ballan qaadayaa deegaankayga way ogyihiin maanta oonan shacab ahay oonan xildhibaan ahayn ayaan wax badan u qabta. Weliba anigu dadka xaafadan kasoo jeeda ama deegaankaygu dumarka ayay xoogaleyiin, waa rag hablahooda jecel. Deegaankayga aniga specially reerkaan ahay, inanbaa u guddoomiyaa, inanbaa qasnajow ah, arrimaha oo reerka inanbaa kala wada, anigaygana xog hayaan ahay. Waa reer hablahooda dhisa oo rag hablahooda isku horreysiiya oo og inay dumarku wax dhisaanay dhaqaan. Marka beeshayda waxay alxamdulilaahi leeyahay anigu waa rag hablahooda wuxuu ogol oo maanta dee may jirtaa inan qasnaji oo reer dhan dhaqaalihiisa haysaa, guddoomiyihii dhammaayee talada haysay ah. Marka waxay intaasi kuu muujinaysaa inaan anugu nasiib u yeeshay inamo yar family iyo reer hablahooda jecel oo og haweenku inay waxqabad yihiin, waxay ku daraan mooyaane waxna aanay ka dhimahayn. Marka anigu ballantaan u qaadaya waxay tahay anigoon xil haynin ayaan waxaan qabtay aan ogay, anigoo xil helayna waxaan u malaynayaa dee inaan wada muraayadba ka dhigi lahabaa deegaanadan kasoo jeeday iyo meeshay yihiin.
Waa hagaag. Marka laga yimaado deegaanadaad ka soo jeedo, shacabka kale reer Somaliland ku doortay iyaga laftarkooda maxaad u ballan qaadaysaa?
Waxaan u ballan qaaday horta markaan xaggii layga soo doortay, been ma sheegaya, waajibkoodii kasoo baxo waa halkaa dowladda iyaduna ku darso nicimo way nagu yara yartaa annaga. Markaan iyaga waxaan ku leeyahay waxay doonayaan u qabto ayaa shacabkii kale Somalilandna Wuxuu qabanayaa biidnillaahi tacaala.
Waa hagaaga daawadayaal, intaasi waxay nooga eeg waraysigii gaarka ahaa ee aanu ku wareysanaynay Muuse Cali. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkii gaarka ahaa eenu ku wareysanaynay Hodan Muuse Cali Faruur oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada ee ka sharaxan xisbiga Wadani. Aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga eedna siisay iyo sida wanaagsan ee aad nooga ajiibtay inaad barnaamijkani nagala qayb qaadato. Hodan, aad baa u mahadsan tahay.
Aad baad Niciimo u mahadsan tahay walaalo, waan ku salaamay adiga iyo Samnayuusba. Sharmaaka iyo idinkana waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Shaakir iyo idinkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Samnayuusna waxaan leeyahay insha Allah waan ku xidhnaan doonaa. Walaashay Niciimo waan uga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baa u mahadsantihiin maadaama shacabkiina u taagantihiin oo dalkiina iyo dadkiina iyo haweenkiina dhiirigelintiina u joogtaan. Waxaan leeyahay hambalyo Niciimaayo.